Waxaa la yidhi wadahadalku waxa uu furo u yahay xidhiidhka wanaagsan. Xidhiidhka qoyska ee wanaagsani waxa uu furo u yahay xidhiidhka qoys wanaagsan iyo guur wanaagsan. In qoysku ay ka wada hadlaan kala dheereynta dhalmaduna waa wax reerka u wanaagsan. Daraasado la sameeyey ayaa lagu ogaaday in ay reerku guul gaadhi karaan markii ay qorshe isla meel dhigaan. Wakhti kastaaba waa xilli fiican oo aad bilaabi kartaan inaad ka wada hadashaan kala dheereynta dhalmada. Laakiin waxa ay fiican tahay markii ay hooyada iyo aabuhu ay ka wada hadlaan oo ay go'aan ku heshiiyaan uurka ka hor. Kala dheereynta dhalmadu waxa ay hubisaa in hooyada, carruurta iyo qoyska dhammiba ay caafimaad qabaan oo ay xoogaystaan ka hor inta uunan ilmo kala imaanin. Waxa ay faa'iido u leedahay hooyada, ilmaha iyo aabbaha. Kala dheereynta dhalmada ujeedadeedu ma aha in la yareeyo ama la xadido tirada carruurta ee ay qoysku yeelanayaan, laakiin ujeedadu waxa weeyaan in la kala durkiyo. Waxaad la hadli kartaa dhakhtarkaaga ama shaqaalaha caafimaadka ama imaamka diinta si aad u ogaato wax ku saabsan kala dheereynta dhalmada. Laakiin xasuusnow, cid kasta oo aad la hadashaba waxaa muhiim ah in uu mar kastaba lamaanuhu ay marka hore labadooda ka wada hadlaan. Annagoo isku dayeyna inaan taageerno lamaanayaasha sidii ay go'aan caafimaad qaba u qaadan lahaayeen, ayaa waxaan samaynay fiideo ka hadlaya kala dheereynta dhalmada iyo go'aan qaadashada iyo waxa ay diinta Islaamku ka qabto. Fiideoga waxaad ka heli kartaa ciwaanka hoose.